Cabdirasaaq Khaliif Axmed siyaasiyiintii uu hogaaminayay ayaa looga adkaaday loolankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina waxa ay marti ka yihiin xubnaha kani dhaqdhaqaaqyadii magaaladaasi ka socday iyo hirdankii siyaasiga ahaa. Inkasta oo ay socoto waan waan oo ay ku dhex jiraan xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa magaalada Laascaanood gaadhay isimo dhaqan oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, kuwaasi oo sheegay inay sii amba qaadayaan waanwaantii iyo dhexdhexaadintii beelaha Dhulbahante iyo Somaliland. Haddaba halkee ayuu ku dambaynayaa garabka ay hogaaminayaan Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif? Waanwaanta ay wadaan dowlad deegaanka Soomaalida madax dhaqameedkeedu ee midhodhali weydayse maxaa Soomaali? Loolan iyo hirdan xooggan oo cirka isku shareeray ayaa ka socday toddobaadkii ina soo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkasta oo uu gamaaray maalmihii ugu dambeeyey aanayna jirinin wax dhaqdhaqaaq taagtaagan ah. Waxaana halkaasi kusoo durduraya wufuud ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay hirgeliyaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay deegaankan. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi soo gaadhay iyo xubno kale oo xilal sare ka haya magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Ugu horreynbana waxa ay dabdamis iyo waanwaan ka dhex bilaabeen labada garab ee ku kala aragti duwanaa qorshaha siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaanka bariga Sool meesha uu u jahaysanayo, iyadoo ay si goonigooniya ula kulmeen siyaasiyiintaasi. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, isfaham laga gaadhay qodobo dhowr ah oo lagu kala aragti duwanaa, halka ay weli jiraan qaar kale oo taagan oo aan la xallinin, balse waxa ay ku dadaalayaan xubnaha kani in aanay faraha ka bixin oo ay xakameeyaan xiisadda u dhexaysa labada garab ee ay kala hogaaminayaan Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Garabka Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif ay hogaaminayaanna weli waxa ay daawade ka yihiin maamulkii iyo jahayntii ay doonayeen inay saamaynta ku yeeshaan, iyadoo shir halkaasi loogu mudlanaana aanu weli furmin, balse la doonayo inuu furmo maalmaha soo socda. Waxaana shirkaasi ballantiisu ahayd maalinimadii shalay oo Khamiis ku beegnayd, balse shirkaasi dib ayuu u dhacay, welina waxa aan dhammaystirmin waanwaanta iyo wadahadallada ay dhinacyadu doonayaan, iyadoo garabkan ay Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash hogaaminayaan cadaadis xoogga saareen. Waxaana la arkayay maalinimadii shalay ahayd ciidan fara badan oo uu wato madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo magaalada Laascaanood gudaheeda maraya, sidoo kalena ammaankiisa aad loo sugayo. Siyaasiga kan oo ah jaangooyayaasha waaweyn ee ku hirdamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa iyaduna ku dadaalaysa sidii ay door ugu yeelan lahayd qorshaha lagu karkarinayo halkan, iyada oo garabka ay ku badan yihiin siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay Somaliland iyo Puntland ay ilawareedyadu sheegayaan inay ku leeyihiin door xooggan, kaasi oo ay ku doonayaan inay u jahayaan meesha ay iyagu la doonayaan Somaliland iyo Puntland. Hargeysa iyo Garowe ayaana dibad joog ka ah qorshaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, marka laga reebo shakhsiyaadkaasi daaha dabadiisa ay ka wada socdaan, kuwaasi oo aan la ogeyn sida ay u fulinayaan qorshahooda iyo waxa ay ku wada socdaan dhinacyadu. Somaliland dhinaceeda waxay isticmaalaysaa diblomaasiyad aamusan wax lagu tilmaamay, taasi oo aanay dadku ilaa iyo haatan faham badan ka haysanin natiijada ka soo baxaysa. Waxaana calaamad su'aal ay saaran tahay ilaa iyo haatan diblomaasiyadda aamusani ma waxay noqonaysaa damanaan iyo dalkii oo in badan oo kale lagu soo fidsado, mise waxa ay noqon doontaa mid guul horseeda oo ay Somaliland ku gaadho soohodinteeda iyo dhulka lagu hirdamayo ee marka la eego xuduud ahaana gudaha Somaliland ka mid ah. Ergo nabadeed oo ay xagga hoose iskaga xidhan yihiin guddida nabadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyaguna gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo aan hore loo sii ogeyn, hatanna waxba lagala socon qorshaha ay halkaasi u tageen iyo natiijada ay ka gaadhi doonaan. Guddida tan isimada dhaqanka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana xubno garaada ah iyo mas'uuliyiin kale ay kaga hor yimaadeen meel Laascaanood duleedkeeda ah. Bilowgii sanadkan ayaana ay ahayd markii ay sidan oo kale u tageen magaalada Laascaanood, iyaga oo doonaya inay isku soo dhoweeyaan Somaliland iyo deegaankan oo isaguna doonaya inuu u jihaysto dhinaca Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna wax natiijo ah kulamadooda hore lagama gaadhin. Socdaalkooda haatanna lagama odorosayo inuu guul keeni doono, maadaama oo aan kii horeba wax natiijo ah laga keenin.
Annaga haddii Somaliland cunaqabateyna saartay, Majeerteenkuna cunaqabateyna saartay, annaga xoolaan cunaa, xoolahan cunaayo, airport yarna waan leen. Muskil adu maxaad haysataa walaale? Maxaad haysataa adu walaale? Majeertaankaaga aamin, iska naso, Majeertaankaaga aamin walaal. Dhulbahanta ma waalan wey, wuxuu cunaba ma rabo. Hadduu doono wuu waalanaya, hadduu doono wuu waalanaya, wuxuu cunaba ma rabo walaale. Hadduu doono isagaa isdilaya. Maxaa naga rabtaa annaga? Maxaa Majeertaan uga soo cararaysa walaale? Dekeday qabaane oo airport-ay qabaane. Waxaa rabtaa inaad kalluunka weydid? Adu kalluun baa cuntaa, anaa hilib baa cunaa. Waxaan naga soo doonaysan markaa? Yaa, maxaa naga soo doonaysan markaa? La joog abtiyaashii, la joog gurya. Inay leeyihiin mataqaana Puntland waa ka go'an, yaa, waa been. Puntland waxa weeye nimcay hays guryaa, dekeday leedahay Puntland, dekeday leedahay. Innagu maxaa isku kordhinaynaa walaalayaalo? Annaga Ilaahay xooluu nasi, annaga Ilaahay xooluu nasi, geel buu nasi, nimcuu nasi. Waxa weeye haddii xataa cunaqabatayna la saaro, wax iyagaasaa cuni karnaa moogta. Laakiin Warsangeliyo ilaahay maxaad cunasaan? Haddii annaga waxaweye qaadka in Jabuutaawin waxaweye waa dhammaanaya, waxaweye lacagta Jabuutaawin walaale, waxaweye dad buu u haya walaale. Waxaweye haddii annaga Puntland cunaqabatayna saarto oo waddada naga xidhato walaale, halkaan anaga Ogaadeen ka aadana, Ogaadeen baa halka aadana, geel iyo wax kastana siinaya. Hilib baan oon leenahay oo xoolaan leenahay oo kaayaga shiidka boqolaal geelu leey, boqolaal adhig, waxaasu qalanaya, waxaasu cunaya. Maba rabna kalluunka agfashin wey, kalluunka agfashin wey. Laakiin Warsangeli iyo dishi show walaalayaal meeshiina jooga iyo.